Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Ciidankii la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen ka eriyey Baydhabo ayaa saakay iskaga huleelay magaalada Baydhabo, waxayna dib ugu laabanayaan magaalada Buurhakaba oo markii hore ay ka yimaadeen. Al-Shabaabkii ay soo dhex mareen ayay mar kale dhex marayaan, naftoodana halis ayay gelinayaan. Sababta mataqaanaa? Waa in lagu abaal dhacay, sidoo kalena la siin waayey wixii ay mudnaayeen, maadaama Lafta Gareen haddii ay meesha ka saareen ay sugayeen in la qarameeyo, mushaar la siiyo, abaalkii ay soo dhiciyeenna dowladdu ay u guddo. Laakiin lacagtii la sii lahaa iyo wax kasta waa la leexsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Ansax iyo Xasan Eela iyo wasiir madaxana furanna ballantii ayay uga baxeen. Xaalad halisa ayaa ka taagan Koonfur Galbeed. Ila daawo muuqaaladan aan ka helayno deegaanada maamulkaasi iyo ciidankii oo si toosa uga sii baxaya magaalada Baydhabo.
Reer Buur oo geeka macsalaamayahay beledka Baydhabo. Haye, maylatin ya macsalaamaya latina magaaladiisa xoreysta taasana may jara, may jara reer Baydhabo siin baahanyin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaan labadii xaqdarra ku heshiiya xaqa ayaa isku dira. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo kadib markii ciidankii la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka takhallusay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hanaanka ay u maamulayso maamulka Koonfur Galbeed ay si toosa uga hor yimideen. Gadood iyo sidoo kale iska horimaad ayaa ka jira gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ama Aadan Ansax sidaad u taqaanba, waxa uu ka degay magaalada Baydhabo. Weliba waxaa halis gashay diyaaraddii oo saarnaa kadib markii ay gantaalo ku tuureen ciidankii la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee meesha ka saaray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xukuumaddiisii. Qaar ka mid a ciidankaasi Baydhabo waa isaga huleeleen, waxayna dib ugu laabteen deegaanka loo yaqaano Burhakaba oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Markii horena ay kasoo tageen argagixisana ay soo dhex jiireen ugu dambeyntii ilaa ay Baydhabo ka gaaraan. Laakiin waa lagu abaal dhacay. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira ayayna xaaladdu taagan tahay. Waxyaabo waaweyn ayay dhowrayeen oo ay ka mid tahay in la qarameeyo, in la siiyo mushaaraad, in la siiyo lacaga tirabeela, maadaama ay kasoo baxeen waajibkii loo igmaday oo ahaa in Lafta Gareen ay meesha ka saaraan. Laakiin arrintaasi waa dhici weysay. Hadda gadood iyo iska horimaad ayaa Baydhabo ka jira. Lafta Gareenna asigoo ku sugan Nairobi ayuu shaqaysanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga wararkii Baydhabo ka jiray saakay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada jira, halista la geliyay Aadan Madoobe diyaaradii oo saaraa iyo si guud xaaladda ayaan halkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ku sugan tahay Baydhabo, maxaa ka jira tallaabooyinka ay qaadeen ciidankaasi ee ay ka gadoodsan yihiin tallaabooyinka dowladda federaalka ay u maareynayso ama ay ku maareynayso maamul u samaynta Koonfur Galbeed oo doorashadii weliba qofkii la raba layska qoranayo? Sidoo kale ciidankani awood ma u leeyihiin in magaalada qayb ka mida ay qabsadaan, maadaama ay ahaayeen ciidan tirabeela oo horjoog u ahaa ama horboodayay duulaankii Lafta Gareen looga xoreeyey Koonfur Galbeed? Aragtidiina waa inoo muhiim. Ma u qalmaan in lagu abaal dhaco maadaama naftooda ay halis soo geliyeen oo Al-Shabaab ay soo dhex mareen? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay warinayaan in saakay ay halkaasi ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale iska horimaad toos oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee halkaasi la geeyey iyo sidoo kale ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Waa ciidankii waa ka baxay deegaanka loo yaqaano Buuraha Kaba oo ka tirsan Koonfur Galbeed, iskuna shubay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u awood sheegteen, guud ahaanba waxay ka saareen deegaanada maamulkaasi. Laakiin hadda waxaa muuqata in ujeeddadii iyo sidoo kale waxay ay raadinayeen ay waayeen, ama Lafta Gareen waxay ay meesha ka saareen waxay aqoonsadeen inay tahay wax qalada, sababtoo ah waxay leeyihiin haddii aan Lafta Gareen meesha ka saarnay, annagu maxaan faa'iidnay? Bilcagsigeeda Lafta Gareen waa eryeynay, maxaan helnay? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidanka waxay u ballan qaaday inay ka dhigayso ciidan qaran, inay siinayso mushaar.
Inay helayaan wax walba oo ay helaan ciidamada qaranka, laakiin taasi ma dhicin oo ciidankan mushaarkii loogu talagalay waa la musuq maasuqay, lacagtii la siin lahaa lama siinin, saraakiil iyo sidoo kale wasiire ayaa dhex ka qaatay, markii lagu dangaarana banaanka ayaa loo tuuray, taasi oo keentay saakay inay si toosa gadood uga muujiyaan arrinta la xiriirta sida dowladda federaalka ay u maareynayso hogaanka ugu sarreeya ee maamulkaasi. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon karto iyo sidoo kale halka ay ku biyo shuban karto, laakiin waxay u muuqanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo ay ugu horeyso in ciidankaasi xitaa uu waayey ama uu awoodi waayey inuu mushaaraad u sameeyo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo Baydhabo ku wajahan, ayaa dabcan waxaa lasoo warinayaa in si toosa ciidankaasi ay uga gadoodsan yihiin tegitaankiisa magaalada Baydhabo, waxaana wararkaan helayno sheegayaan gebi ahaanba in Koonfur Galbeed lagu kala carari karo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Diyaaraddiisa weliba waxaa laleeyahay halis ayay gashay, oo waxaan warka ku helaynaa in arrintu ay noqon karto mid kasii dari karta maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidanka qaar ka mida waa ka baxeen Baydhabo, waxayna u jeesteen dhanka iyo Buurhakaba, sidaan xogta dabcan ku helayno, laakiin waynu eegi doonaa wixii warar ee soo kordha. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh, Allaha inoo sahlay inaanu isugu nimaanno munaasabadan qiimaha badan oo sida wanaagsan oo milgada iyo maamuus kale loo soo agaasimay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo xafladdan soo agaasimay oo ummadda intaan la eg inay halkan ku kulanto u sahlay. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, munaasabadda waxaa iska leh Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo halkan soo dhoweynayaa dhammaan duubabka Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo astaan midnimo, astaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, tiir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanomaashay in badan. Intii aan dowladdu Soomaaliya aanay dowladda noqon, waxay ahaayeen ciddii hoggaankii waddankan u soo halgamay, ka difaacay cadow shisheeye, gumaystayaashii iyo ka horba. Sidaad la socotaan, Soomaalidu xeebta ugu dheeree waddanka Afrika ayay leedahay. Xilligii midab gumaysiga iyo waddanka ummadda la boobayey, ummadda Soomaaliyeed kala dambayn iyo nidaam bay lahayd, diintooda iyagoo kaashanaya. Taas baa keentay inay difaacdaan diintooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo inaan dadkan la gumaysanoo sida Afrikada kaleeto meelaha loo safriyay inaan loo safrin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed waa tiir la mahadiyo, waa tiir ay ummaddu dhammaanteed ka dhaxeeya oo ay wada ilaashadaan. Waxaana tusaale ugu filan munaasabaddan aynu maanta joogno oo ay ku midaysan yihiin. Run ahaantii, hadallada inta badan waan dhegaysanayey, siyaasiyiinta laga bilaabayey. Waxaan uga bilaabay duubabka waxa weeye xafladda iyagaa iska leh, madaxda Soomaaliyeed oo madaxdii hore oo halkan hadda ay joogaan, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyihii aqalka madaxweyne Sheekh Shariif, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug, dhammaan siyaasiyiinta iyo saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cabdirasaaq, annagu Waxaan soo wada shaqaynay aabbaha, sidii hadda khiyaartii horeba u tiri, Ugaas Cabdulaahi, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Gogol aan Soomaali u dhigay oo isugu yimaadeen 150 oday dhaqameed oan Qardho u dhigay. Runtii wuxuu ahaa tiirka ugu weyn oo gogosha iyo hawshaa wada. Run ahaantii isagaa hawshaasoo dhan agaasimayey. Waxaan kaloo halkan 2012-kii aanu ku dhisnay dowladdan federaalka oo maanta xilligii ku-meelgaarka laga saarayey, oo madaxweyne Sheekh Shariif uu markaa madaxweynihii xilligaa joogay u ahaa. Runtii wuxuu ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa in laga saaro, laga gudbo ku-meelgaarkii oo loo gudbo dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah, oo tan aynu maanta aynu halkan runtii nabaddan iyo wadajirkan iyo khayrkan muxuu ahay qoriisu dhiibkii la waday ay halkan ku marayso. Run ahaantii Ugaas Cabdulaahi lama soo koobi karo taariikhda iyo sharaftiisa. Waxaan rajaynaynaa tii oo kaleeto inaad adiguna dariiqii oo kale inaad qaadid, insha Allah, waana kugu ducaynaynaa. Beesha Murursade waa beel weyn, waa waxay samaysay maanta inay kulmiso dhaqankii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii ummadda. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo koobayaa kelmada yar. Xilligaynu maanta ku jirno waynu aragnaa waqti siyaasado iyo waxyaalo Soomaalida dhexdeeda aan rajaynayno, sida hadda meediyaha ama aan ka maqlaynay. Tusaale waxaynu ku filan madaxdii hadda qaranku waa maqan yihiin, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Kolley xukuumadda qeyb baa ka joogta, madaxdii horena way joogtaa. Iyo tusaale waxaynu ku filan bilihii ugu dambeeyey Trump intuu inaga sheegay Soomaaliya dad aan aqoon ayuu baray, waxa alla wuxuu doono ayuu ku hadlay oo Soomaaliya ka sheegay. Maanta laba mid baynu noqonaynaa: dad sidaa uu sheegay ah oo aan macno lahayn oo macno ku fadhiyin, iyo dad ah dowlad ah oo Soomaali la yidhaahdo oo sharaf iyo karaamo leh. Labadaasaynu mid noqonaynaa. Waxaan leenahay faraqa idiin dhexeeya isu tanaasula, madaxda hadda joogta iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda doonaysa xilka inay qabato. Wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sharafteeda ilaaliya. Siyaasiyiinta taasaan leeyahay, danteennaa ku jidha, sharafteenna iyo karaamadeedana ku jidha. Waxaan leeyahay duubabka Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin barakeeyo. Si gaara waxaanu tilmaamaya Garaad Kulmiye oo ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo u taagan mar kasta meel kasta oo duub Soomaaliyeed lagu duubayo oo muxuu ahay xilli kasta jooga, isaga iyo wafdiga ballaaran oo la socday si gaaraan iyagana u salaamayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan idin rajaynayaa khayr. Ugaaskana waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana alxamdu lilah.
Mudanayaasha iyo marwooyinka maanta madashan isugu yimi oo ay ugu mudan yihiin bahda dhaqanka, siyaasiyiintii dalkan soo xukumay iyo inta hadda xukunta, iyo guud ahaan bulshadan sharafta iyo milgaha leh ee madashan isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku bilaabo hadalkayga inaan run ahaantii si kaliya laaba ugu hambaliyeeyo, u bogaadiyo, u weyneeyo, u sharfo beesha karaamada leh ee maanta madashan nin waliba uu ka hadlay ee hore nooceeda aynaan u arag ummaddan isugu keentay, si gobonnimo lena u soo dhowaysay. Anigu markaan koonfur joogo waa qoladaannu isugu dhownahay. Marka saaxiibkay Rooble siyaasad iyo madal aan meesheeda ahayn galay, bal anigu xagga kaftankan u yaro guuraya. Booskaygii hore berigaan mandaqadda imi ayaan airportka ka soo bilaabayoo Jenaraal Gaafow iyo Jenaraal Barisa ayaan isoo dhowey halkaan ku arkay. Aroortiina Jasiiran soo degay, qade iyo quraac iyo cashana Dayax iyo baan u aadi jiray iyo Xayaad iyo meelaha. Siyaasiyiintana rag wax ku ooloo saamayn le baanu ka saaxiibnay. Markaa 7-8 sanaana cid kaleba u baahanba oo aanu nimankaa un saaxiibba ahayn. Marka anigu soo dhoweyntan maanta wax ku leeyahay, ragga la soo dhoweynaya kama mid ihi. Waxaan rabaa ogaaska anigu aqoon badan uma lihi, laakiin tolkii baan aqaanaa. Ducooyinka faraha badan ee loo soo jeediyey Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, waxaa ugu mudan in Ilaahay tolkiisay u urursan yihiin oo u sharfan yihiin oo u tala wacan yihiin horta inaanu ka kala didinay saa u ahaadaan. Qoom mushkilad badan ugaas umuu noqone, qoom barakaysan oo gobonnimo iyo kaalin gal ah oo ku tilmaaman ayuu ugaas u yahay. Marka ducadiisu waaba u dhammaystiranta, ilaan iyagaa safiir oo aanu ka baranee. Intaa markaan beesha iyo ugaaska oo aynu u ducaynayno, reerkiisuna mas-uul uma ahee qadiyadda Soomaaliyeed ee ballaadhan ee dhaqan leh ee diin leh ee dal leh ee dadnimo leh ayuu qayb ka yahay. Ilaahay inuu ku asturo oo uu noqdo mid beesha loo cimaamaday iyo beelweynta Soomaaliyeedba anfaca inuu noqdo, waa da'yar yahay oo muddo dheer u adeega inuu Rabbi ka dhigo ayaynu ugu ducaynayna. Intaa ka sokow, halkaasaan eegayoo waxaa sharaf iyo karaamo ka muuqata bahdii dhaqanka. Hadal badan baa igu jiray, laakiin waxaan ku soo koobayay inta Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu yidhi. Dalku markuu inaga burburay ee siyaasiyiintii ay ismaan dhaafeen, Soomaali umay bahdilmin umana ay dayacmin sida dalalkii kale ay noqdeen. Afar qolaa lagu baxsaday, shan baan ka dhigaya. Awalan waa bahda dhaqanka. Ninkii aan hore uma aqoonin, lakiin inuu qalloocan ka yimi baan u gartaye, sida kalta furan in noola hadlay ee dhaqanka ugaaska ahaa, wuxuu inoo sheegay in ay ragga halkan fadhiyaa meel lagu le'day oo xabadda weliba aadka la isdhan jiray suu ka dhacayo ay dhexdooda istaagaan oo ay calanka ay bitiyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa doorka ay degaan walba oo Soomaaliyeed ka soo qaateen iyo meel walba ay degaan. Qolada labaadna waa culimmada oo dadkii diintii kamay teginoo weli waa dhaqan yihiin. Qolada saddexaad waa bahda qalinleyda oo ra'iisul wasaaraha iyo ay nagala joogaanoo ummaddii wax soo baray oo da'yarteenni maanta aanay baylaha noqon. Waxaana ugu sii mudan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo ummaddii badbaadiyey. In yaroo kaftan haddaan ku sii daro, oday baa waxa la yidhi wiilkaagii subject walbana wuu ku dhacay, 100na wuu helay. Xisaabtii 7 buu keenay, chemistrygii 5 buu, wixii meelkii la isku celceliyey buu 100 keenay. Odaguna oday cilmigan maadiga yaqaana mahayna, wuxuu yidhi adeer imisaa laga rabo? 100 baa la yidhi, totalkiisaa 100 baa la yidhi. Wuxuu yidhi adeer totalka u dhiga, totalka hadduu 100 keenay totalkaa u dhiga. Warnimo yahow, dhaqankiina way inoo dhaqan yahay oo 100 baynu ka haysanaa, culimmadiina way inoo dhaqantay, marwooyinkii iyo qaybihii kala duwanee bulshada way inoo dhaqan yihiin, qarandhiskeenniina xoogay yaro xararaa galay. Bal aynu isugeynta saxna markaa boqol boqolka intaynu isu geyno aynu luqad qarannimo ku hadalno. Halkan dhambaal baan bahda qaranka uga diraya. Rag halkan laga tabayo, inkastoo beesha madashan abaabushay iyo mas-uuliyiinteeduba ay yidhaahdeen war balceelkii waqooyiga rag baanu ka tabaynaa ee ha loo yeedho, dhaqankii baanu ka hadlaynaa. Halkan maanta igama muuqdaan. Ragga raggaa keenaya waa ragga sharfane halkaa fadhiya. Marka dhaqanku uu inoo urursanaado baa qarannimaduna ay inoo bilaalisa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waana la kaftamay oo waxa la yidhi laba qolaa meesha hadalka aada isugu turturtay. Waxaan kaga baxaya, saddex nin baa la yidhi beer bay wada lahaayeen. Ninkii dhexda ku jiray baa beertiisii sida lagu soo durkayay labadii kale Baa labadoodii beerood istaabteen. Ninkii oo halkaa fadhiya u yeedhan waxay waniyo beerahayaga baa isdhex galay, xuduudaydii baa istaabatay, kaalay noo garnaq. Wuxuu yidhi, war in kastoo beeriba halkaa igaga dhex jirto, haddana gartiina waan gelaya. Markaa laba beelood oo Hawiye Daarood la yidhahdo aada isula hadhadle, wargeele keligin ma lihida, rag ba idinla leh. Raggii haddii ay qaarkood benderka aadeen, bal baadidaa idinku raagtay hamoodin inaad keligin leedihiine, ragga kalena la suga baan idin leeyahay. Ta saaxiibkay Rooble iyo siyaasadda midh ku dari maayo, laakiin Qaali baa shalay ka jawaabtay qadiyadaha. Waa mahadsantihi.